Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Abdimahad Channel 1. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad horey noola joogtana, videoga like saar. Maanta waxaa nala jooga amiirka. Amiir, qisadii kula yaabka badnayd bal noo sheeg.
Qisadii igula yaabka badnayd waxay ahayd qiso dhacday waqtigii dowladdii hore. Qisadaasoo ahayd waqtigii dowladdii hore waxaa jirtay dadku inuu yar iyo weyn inuu argagaxsan yahay, oo waxaa lagu jiray waqti uu dadku isleynhayo oo waqti colaadeed ah.
Cabsi badan ay
Cabsi badan ay jirto. Marka waqtiyadii waqti ka mid ahayd bay dhacday qisadanu. Xilli habeenay dhacday oo gudcur ah. Waqtigaas waxay ahayd xilli saq dhexe ah aan ka imaaday magaalada gudaheeda. Waxbarasho bareefad aan dhigan jiray, markaas aan ku mashquulay habeenkaas. Waxay ahayd marka aniga oo xilli dambe socda, waxaan joogay waa magaalada Qabdahar. Xaafadan ka mid ah xaafadda sagaalaad waa Xalagayaqaleen meel waxa la yidhaahdo. Waxay ahayd meel mugdi ah oo Leydh la'aan ah oo biyo la'aan ah.
Leydh jirin.
Marka anigii oo xilli dambe socda, meeshii mugdi tahay, cabsi badanna ay jirto, yaan meel laag ah ku dhaadhacay oo faraq ah oo waddada marisay. Marka meeshaas sida caadada aan uga baranay waxay ahayd waxaa fadhiisan jiray ciidanka Liyu Booliska oo xilliga dambe fadhiisan jiray meesha. Marka anigii ma dhaadhacay, quulle baa meesha aad ugu yaalay badan. Markaan dhaadhacay, waxaa un la yidhi uun argagixii baan xagga milo lahayd, waxaan iska idhi un waxbaa kula hadlahayo oo salaxo hoos loo leeyahay yaa la yidhaahday, oo ciidanku markaa hoos buu hadli jiray ama wuxuu shidi jiray, haa, si aan loo fahmin, ama qaraxa yar buu yuu daari jiray. Marka salax salax ma la yidhi, waan soo noqday anigoo naxsan. Qoolihii guntiisii meesha hoose yaan anigoo gurguurinhaya tegey oo madowgii.
Waad fadhiisatay?
Waan fadhiistay ah. Haddana waan kacay aniga oo markaan arkay meesha in mugdi tahay oo meeshuna ay geed tahay, waan kacay. Haddana markaan dhaqaaqay in xoogaa aan socday, haddana waxa dhacaya daarto yaabi waa hanjabaadda. Waa maxaa yaa waan soo noqdo, waan gurgurtay, dhowr geed baan isku maray muddo adigu bar saac, muddo bar saac ahayd oo malayn hal saac ay ku dhadhaweyd oo xaafadii aan ka hakaday unbaan geedad iyo quulle dhexdii un kolba dhinac marahayo oo oon ku ciqaablaa. Marka qisadaas ila yaabka badnayd.
Ugu dambeyn kaga baxsatay marka?
Ugu dambeyn marka aan daalay ee cabsidii kolka maaragtay, marka aad cabsanayso inta badan ee meeshiina wixii aad ka cabsanayso aad weydo, kolka dambe adiga waa iska qaboobi. Intaan qaboobay oon wax allaale wax aan arkayna aan garan waayey, gurguuradkiina iga dhammaaday, hadalka intaa aan hadlahayena uga dhammaaday, waa ikan, waa ikan, waa ikan dambe intaa ayaa
Waxa lagu yidhi waa
waa ikan, haa, waryaha kaalay, waa ikan, waa ikan intaa hayaa. Marka waxaan adigu aan gurguurto markii dambe intaan calool adeegay oon yaan iska dhaqaaqay, waan iska dhaqaaqay. Marka Ilaahay markii marka qisaas ay la yaabka badneed waqtigii dowladda horena aad bay u argagax badneed. Dadku salayntii waxay ahayd. Hadda alxamdulilaah, hadda waxaa lagu jiraa nabad iyo barwaaqo. Marka hadda dee annagoo nabad aan ku dheelmanaa oo cidna nala hadlaynin, teelaa iyo wax walba la baraa.
Marka waa sidaas. Qisada maxaa laga baran karaa baad leedahay?
Qisada waxaa laga baran karaa waxaan maaragtay argagaxu inuu yahay fulayno.
Inta ayaa kusoo gabag.
Weligaa iska calo adayga oo meel kastood marayso maarata iska dhaqaaq oo ha cabsan.
Cabsan, hore u soco, meel badan bay kula geli.